Kulan waacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Sheekh Cali Wajiis oo sheegay in Xaliimo Yare ay beenisay aayado Qur-aanka Kariimka ku jira. Haddaba maxay yihiin aayadahaasi? Waa daawan doontaan. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya kala hadashay mas-uuliyiinta hay-adda FAO xilli ayax badan uu qabsaday qaar ka mida deegaanada maamulada xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya? Madaxweynaha ismaamulka Tigreega oo ku baaqay xabajoojin. Maxaa looga hadlay kulankii ay soo abaabushay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb? Wasiirkii maaliyadda dowladda Turkiga oo iscasilay. Doorashadii ka dhacday Maraykanka kadib guushii Joe Biden, muxuu yahay qorshaha u degsan madaxweynihii hore ee dalkaasi Trump? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee kusoo dhowaada warka warbaahinta Walwaal oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay-adaha culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey in ay alle u noqoto kadib markii, sida uu sheegay, ay been abuur ku tilmaantay aayad qur-aan ah. Xaliimo Yarey oo maalintii shalay ahayd khudbad ka jeedinaysay munaasabada ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ragga iyo dumarka waxba isdheeraynna, ayadoo waxba kama jiraan ku tilmaamtay in Xaawo laga abuuray feer ka mida Aadan, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo kale Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in loo baahan yahay caddeyn ku saabsan halka ay qur-aanka kaga taalo in haweenku guryahooda ku ekaadaan. Culimmadan waxaan ka codsanaynaa in ay qur-aanka si wanaagsan u akhriyaan, waa in aysanna na dhihin haweenku waa guri. Waxaan u baahan nahay caddaynta arrintaa ku saabsan, laakiin bini'aadamku waa isku hal. Xaawo iyo Aadan isku hal ayay ahaayeen, Xaawo feeraa laga abuuray, waa been, ayay tiri Xaliimo Yarey oo khudbad ka jeedinaysay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay toobad u furan tahay Xaliimo Yarey oo sida uu hadalka u dhigay u arkayo in ay jaahili u geeyey erayada ay ku beenisay aayadda Qur-aanka Kariimka. Xaliimo keligeed maaha ee gabdhaha aad u dhagaysta reer galbeedka ee buugaagtooda soo akhrista ee la dhacsan fikirka noocaasi, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Sidoo kale sheikha ayaa sheegay in aayad qur-aan ah ay ku arooreen in haweenku guryahooda joogaan, isaga oo yidhi waxaa ku arooray aayado qur-aan ah in haweenku ay guryahooda joogaan, iyadoo Alle ugu nasteexaynayo haweenka oo marnaba la doonayo in ay nastaan, marnana laga rabo in ay ka warhayaan korriimada carruurta, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa kulan muhiima xafiiskiisa kula yeeshay agaasimaha xafiiska Soomaaliya hay'adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta qorshayaasha hay-adda beeraha FAO ee Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka labada dhinac. Sidoo kale kulanka waxaa la isku weydaarsaday xogo muhiima oo dhinaca horumarinta beeraha iyo cuntada, taasi oo ay isku afgarteen labada dhinac. Agaasimaha hay-adda beeraha ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka mahadceliyey xiriirka iyo wadashaqaynta wanaagsan ee wasaaradda qorsheynta, waxaanu ballan qaaday in ay fulin doonaan go'aanada shirka ugu muhiimsan, sida wareejinta xogaha ay ururiyeen, taasi oo xoojinaysa wadashaqaynta labada dhinac. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa tilmaamay in kulankan muhiimad weyn xambaarsan yahay si dowladda Soomaaliya ay kala wareegto hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay xogta dalka ay ka ururisay dhinacyadan oo ka shaqaynaya arrimaha muhiimka u ah dowladda, taasoo muujinaysa awoodda hay-adda istaraatiijiyadeed ee qaranka. Wasaaradda qorsheynta ayaa wada dadaalo lagu xoojinayo hay-adda.
Istaraatiijiyadda qaranka oo ah hawsha loo igmaday wasaaradda ururinta, kaydinta iyo baahinta xogaha wadanka, oo ay wasaaradda doonayso in ay kala wareegto hay-adaha xogaha haye ee dhinacyada badan Soomaaliya ka taageera, kuwaasoo inta badan ka warbixiya ayaxa tirada badan ee dalka ku habsaday iyo dhaqaalayarida kasoo go'da inta badan beeraha, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey beeraha Soomaaliya wax soo saarkooda ay hoos usii dhacayeen kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab iyo abaaro ay isdabajoog ku noqdeen qeybo ka mid a gobolada dalka. Sidoo kale dadkii soo saari jiray dalagyada kala duwan ayaa intooda badan waxa ay ka guureen goobihii ay ka soo saari jireen dalagyada kadib markii oo webiyaasha dalka ay ku fatiheen, taasoo noqotay inay dadkaasi ka cararaan meelihii ay inta badan ay kasoo saari jireen wax soo saarka. Madaxweynaha maamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in uu ku baaqay in uu soo afjaro colaada ka taagan gobolka, islamarkaana la bilaabo wadahadallo si xiisada loo dejiyo, oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka taagnaayeen dagaalo xoogan. Midowda Afrika ayuu marsii horreysa ugu baaqay inay xaaladda la soo galaan faraha si dalka looga badbaadiyo inuu galo dagaalo sokeeye. Madaxweynaha ismaamulka Tigreega ayaa waxa uu ku baaqay in la qabto wadahadallo lagu xoojinayo dagaalka si loo dhammeeyo, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Si kastaba, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay u muuqataa mid aan diyaar u ahayn wadahadallo in lala galo gobolkan. Khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda ay soo gabagabayn doonto hadafkii laga lahaa howlgalkaasi, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Qaramada Midoobey waxay ka digtay in dagaalada ka socda gobolka Tigreega in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan in ay guryahooda ka qaxaan, maadaama la xiray wadooyinkii geli jiray gobolkaasi oo ay adag tahay in gargaar la gaarsiiyo dadkaasi. Xaaladda gobolka ayaa hadda ah mid cirka ku shareeran, iyadoo aysan isu gudbi karin dadka halkaasi ku nool ee shacabka ah. Markana magaalada Dhuusamareeb haddaynu eegnana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Lafti Shariif Maxamed ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay kulan soo ururinta aragtida bulshada Galmudug ee ku aadan qodobada dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida, mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka Galmudug, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada ku nool caasimada maamul goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa furitaanka munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, waxaana uu soo dhoweeyey qodobada bulshada loo soo bandhigay ee dastuurka ku jira. Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug, Daa'uud Maxamed Maalin, ayaa ka hadlay madashaasi, waxaana uu sheegay in Galmudug ay talo ku yeelanayso qabyatirka dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyey socday, taasoo laga waday qaybo ka mid a maamulada xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey socdaalkooda ay halkaasi ku tageen iyo kulamada lagu soo bandhigayo qodobada looga dooday ee dastuurka. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Lafti Shariif Maxamed, ayaa ka hadlay kulanka, waxaana uu xusay ahmiyadda hawshani ay leedahay, isagoo bulshada reer Dhuusamareeb iyo guud ahaan reer Galmudug uga mahad celiyey qaabka ay talooyinka ugu biiriyeen qabyatirka dastuurka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mida gobolada laga siinayay wadatashi si waxyaabaha ku jira qaar looga bixiyo. Daawadayaal, markana Turkiga haddaynu eegno, wasiirkii maaliyadda ee dalka Turkiga Bred ayaa shaaciyey inuu xilkaasi iskaga degay. Wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ku sheegay inuu xilkaasi iska casilay sababo la xiriira xaalado caafimaad darro oo soo wajahay wasiirka. "Kadib 5 sano oo aan ahaa wasiirka maaliyadda ayaan go'aansaday in aan xilkaasi iska casilo," ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirkii maaliyadda dalkaasi. Iscasilaada wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga ayaa ku soo aaday kadib markii madaxweynaha dalkaasi Erdogan oo shaqada ka cayriyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalkaasi.
Taasoo shaki weyn gelisay dadka halkaasi ku nool. Daawadayaal, ugu dambeyntiina musharaxa Dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalkaasi ee Maraykanka, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa weli qorsheynaya inuu sharciga la tiigsado natiijada gobolada muhiimka ah qaarkood oo loogu shubay Joe Biden. Qareenkiisa ayaa Fox News u sheegay in ay qalad noqon doonto in Trump aqbalo guuldarrada, sababta ah waxaa jira caddaymo xooggan oo muujinaya in doorashadan ugu yaraan saddex ama afar gobol ay suuragal tahay ilaa iyo 10 in la xaday, sida uu sheegay. Ololaha Trump ayaan weli soo bandhigin caddayn adag, laakiin waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu dacwad ka bilaabo dhowr gobol oo muhiim ah Isniinta soo socota. Qareenkiisa ayaa waxa uu sheegay in dacwadda loo gudbin doono oo lagu salaynayo korjoogtada loo ogolaan waayey gobolkaasi. Sida uu sheegay, meelaha qaar ee sanadkan waxaa xiray xayiraado lagu soo rogay maalintii doorashada ka hor, taasoo qayb ka ah cudurka coronavirus oo looga hortegayey. Sidoo kale waxaa jira goobo la xadiday in la tago, kuwaasoo iyadana looga hortegayay cudurka dilaaga ee coronavirus. Si kastaba haatee, madaxweynihii hore ee dalkaasi Trump ayaa culaysyo siyaasadeed ay maalmihii ugu dambeeyey kor ka saarnaayeen, kadib markii la sheegay inuu aqbali waayey doorashadii ka dhacday dalkaasi oo ku guulaystay madaxweynaha haatan la doortay ee Joe Biden. Madax badan oo caalamka ka mid ah ayaa aada u soo dhoweysay madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka ee Joe Biden. Qaaradda Afrika ayaa ka mid ah meelaha aadka looga soo dhoweeyey madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Joe Biden. Sidoo kale Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa iyaduna aada u soo dhoweysay doorashadaasi ka dhacday dalka Maraykanka ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Joe Biden. Si kastaba ahaatee, qorshaha Donald Trump ayaa ah inuu dacwad ka gudbiyo doorashadii ka dhacday dalkaasi, isagoo sheegay qareenkiisa in lagu shubtay doorashadaasi qaarkooda. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligana, daawadayaal, waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka warkeenna.